Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sababta maxaa ku cusub? Waxaan soo qaadi doonaa Cusmaan kadib xalay markii ugu guuleystay guuleystay. Cismaan waa fuuray. Cismaan xalay qoyskiisa walaa Barcelona nolosha kusoo koro ka sheekeeyay xalay. Waxaan soo qaadi doonaa kaliya waxaa sameeyay laba ciyaartoy kaliya inay qaadaan saddex jeer oo xiriir ah. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa kulanka caawa Chelsea Carabao Cup-ka Madrid caawa ciyaarayso ilaa iyo xidiga Gyökeres saaxiibihiisa Usman Saara leegta ilaa sheerta. Horta xalay waa tii markii Cusmaan guuleystay anagoo ordina a imaaday. Mar waxaan ku fikirnaya muuqadka ku shaqayn waayaa, xitaa 10 daqiiqa ha dhaafinin, 8 daqiiqa ha dhaafinin, qadkaaga daciif waay. Marka xitaa muslim xitaa Cismaan wuxuu ka sheekeynayay, laakiin xal Cismaan waa hadlay. Wuxuu leeyahaba hooyadii waxay ahayd qof igu soo macnaa igu caawisay inaa la i barto, heerkaan soo istaago. Waxay ii leeyahay haatan mid riyo kasta ani aan lahaa ii rumaynaysay. Mar kasta hooyo hooyo waaye, hooyo hooyo waaye, ha noqoto hooyo cadaana, ha noqoto hooyo madoowa, xitaa cajabe ama xitaa carabe. Wuxuu leeyahay maanta, wuxuu leeyahay wax waliba aa leeyahay waxaa uga maadnaqa qoyskaygu leeyahay. Still wuxuu leeyahay hooyadii wax leeyahay mid soo gabstu leeyahay xilli kasta. Waxaa soo maruu leeyahay haatan nolol adag. Wuxuu leeyahay hadda wuxuu ku jiraa nolol barwaaqa ah. Wuxuu leeyahay wax kasta wuxuu leeyahay waxaa maadnaqayaa Ilaahigii abuurtay iyo hooyaday hayloobika islaam waaye. Xitaa xal wuxuu ka sheekeeyey inuusan marnaba iloobi doonin noloshii Barcelona. Wuxuu leeyahaba haddaad, wuxuu leeyahaba xidig Barca soo mar leeyahaba waxa ahaanaysaa mid la qadariyo, la boonbooni, la weyno leeyahay. Haatanna wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaan ahaa labo, wuxuu leeyahay xidig, wuxuu leeyahay ka soo galay leeyahaba historigu leeyahay xidigihii Barca, sida wuxuu leeyahay Messi iyo Iniesta. Wuxuu leeyahaba waxaa ku dhex noolaa leeyahay haatan wax ka soo bartay soo dhex joogu leeyahaba cabqarintii waaweynaa ee Barcelona. Wuxuu leeyahay Iniesta iyo Messi, wuxuu leeyahay wax ku harsan malhaba. Haddii mar wuxuu leeyahay Allah wuxuu leeyahay Messi wuxuu leeyahay waxuu leeyahay haatan mid khabiir ah, waxa uu dhineenba experience haystuu leeyahay. Waxaan idin leeyahay haatan wixii iigu weynaa ee nolosheeda wuxuu leeyahay soo qaatay in ahaa xidig Barcelona. Weligii wuxuu leeyahay ma iloobi doono. Waxay ii ahayn ayaga kuwa gaari ahaa. Ninkaa markuu Barca aadaya muxuu ku aaday? Qasab qasab marka Barca ku aaday. Waad soo qaadi jirin xitaa waagii yogurt adka kada wareegaysay war taleefanka danso siduu Cismaan samee. Cismaan muxuu ku dhahay Dortmund waa soo laabanayaa, inaa familka kaa rabaa Faransiiska aa tago xagga laba kala sidaba. Marka wuxuu leeyahay wax kasta ah leeyahay aniga wuxuu leeyahay wax gooni yahay. Still wuxuu leeyahay waxay tahay ayada mid wadnahayga ah. Haddii maanta loo leeyahay Cismaan yaa waaye wadnihiisa Barca uu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxtaa cid riyo iyo qaas uu leeyahaba wax iloobi doonin way aragnimo waxbarasho ka socoto leeyahay xidigaha Iniesta iyo Messi. Xitaa ninkan waa ninkii Messi ku celiyey naadiga Barca, asagoo ka sheekeeyey. Waa tii mar dhaha xataa Cismaan xataa dabca xataa wuxuu dhaha xataa inaa mar Barca baxaa damacay, Messi ayay mad igu dhahay inta aa ka taqaana buuna ciyaar mana bixin haddii sii joog, ayadoo xitaa Bayern burseeratay. Waa tii la Messi celiyey laadii Messi ku joogo. Marka wuxuu leeyahay wax aan iloobi ku leeyahay Barca, wuxuu leeyahay aa ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey xitaa xalay ka qoys ahaan, ka family ahaan, ka saabaxay ahaan inay had u tahay wax u qaasa. Wuxuu leeyahay in lagu siiyo xitaa baduu leeyahay waxaan caadi ahaynba. Wuxuu leeyahay waa riyo xidigaas wuxuu leeyahay kurda, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu urmoodaa midkii wuxuu leeyahay dadaal muujiyo. Xitaa xalay muxuu sameeyey? Inuu baxay bannaan kula baxay suuqda jamaahiirta PSG. Weli ma dhicin, micnaha kooxdan PSG ya ayaa ka dhisan Faransiiska, waxaan ku guuleystay Faransiiska. Marka xalay muxuu sameeyey Ismaan? Bannaan kula baxaba suu ula dabaaldego taariikh PSG. Xalna maxaa dhahay ninkan wuxuu xitaa soo galay ololo inuu kusoo ololeeyey meel taas lagu ciyaarayo, inuu kusoo ololeeyey meel public inuu jaab loo geeyey, saddex inuu ja'da xataa u geeyey xataa madaxweynaha Faransiiska. Marka Cusmaan yes inuu dadaalay, bandhig sameeyey, ciyaar goolal dhaliyey, caawiyo. Maxay ahayd inuu Cismaan ku darsaday ololo. Xitaa PSG maxay dhahayeen? Haddii tan la siin waayo Cismaan waa lagu tagayaa. Marka xal Cismaan wuxuu ka sheekeeyey wax kastoo noloshiisa soo martay, ka family ahaan, jacaylkiisa Barcelona. Xitaa maxaa arkayna mar xitaa marka waxaa arkayna xataa Cismaan inuu u saarnaa sawirka asii Gavi oo Barca ah, asoo PSG ah. Micnaha waxay kuu muujinaysaa weli inuu yahay nin jecel u qabo naadiga Barca. Dhinaca kaleeto waxaa jira oo kale laba ciyaartoy jiraanba oo sameeyeen inay saddex jeer qaadi Ballon d'Or qaadaan, ragga ama dumarka. Waxaana sameeyeen Messi iyo waxaa sameysay Bonmatí. Waa gabadhii xal guuleysatay saddex xiriir qaaday. Hore waxaa u sameeyey Messi laba Barca waayaba. Haddii la yidhaahdo historiga Ballon d'Or la sameynayaa, keliya waxaa sameeyay ciyaartoyba. Ma dhicin taariikhda in saddex cayaa laba ciyaartoy ay qaataan saddex jeer ka badan. Messi muxuu qaadaa? Messi afar qaadaba.
Walow hadda gabadha xalay soo qaaday kii saddexaad u xiriiraya. Waxaa leeyahay marka haatan keliya waxaa leeyahay waxaa jiro historiga leeyahaba laba ciyaartoy kala sameeyeen inay qaadeen saddex jeer oo xiriir leeyahay Ballon d'Or-aha, waxayna wada yihiin Barca. Messi waa Barca soo maray iyo Bonmati oo hadda Barca ah. Dhinac kaleeto caab waxaa jiro Carabao Cup-ka. Chelsea caawa ciyaarayso, waxay u baxaysaa Cardiff. Hayloobina kulankii ugu dambeeyay Cardiff iyo Chelsea ciyaareen ee baraja galeen, kii ka horeeyana Chelsea ku adkaatay 7 gool. Laakiin isbuucan Chelsea waxay koox soo garaacay. Caawa chance fiican sii doonaa xidii Garnacho oo dabcan isbuucan dhahayay chance waa siin lahaa, waxaana disha roosaha, waxaa kamid dhaawaca. Laakiin isbuuca wata lagu eedeeyey in la dhahay in Maresca maba hogaami karo koox weyn. Sidee macalin weyn oo kaleeto oo koox weyn haayo hal rooso qaatay inuu sameeyo saddex bedel nus saac oo leeyahay inuu yahay haatan macalin baqaayaba? Marka caawa Cardiff ay wajahayaan, kuna u dambeysay baraja galeen, Chelsea adkaatay, Chelsea, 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 macnaha afar Chelsea adkaatay. Xitaa markay ku adkaadeen 7-0, mar 5-0, 2-0, 4-2. Marka caawa isa Maresca waxaa leeyahay chance fiican sii doonaa xidigis Garnacho oo tunas isbuucan sheegaba waxaa siin lahaa xitaa kulanka Manchester. Marka waa soo dana kulanka caawa Chelsea iyo nadiga Cardiff. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxaa jira kulanka Madrid iyo Levante liigaha, laakiin waxaa leeyahaba sanadkii baa leeyahay Vini wuxuu noqday mid ku dhammaysto booska 16aad Ballon d'Or-aha. Macnaha marka hadleyno xidig duqoob, marka hadleyno oo la dhihi maanta xitaa waa uu duqoobay, nin weyn noqday, laakiin waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan xidig waxaa leeyahaba isku bedel leeyahaba kaliya hal ciyaareed in la yimaado booska labaad qarka loo istaago iyo in xarsuq leeyahaba booska 16aad. Waxaa leeyahay marka haatan waxay tahay leeyahay marka xidigkan saan ahaa leeyahaba bandhigiisa xume. Macnaha xidiga markuu bandhigiisa joogteeyo, level fiican ku ciyaar, macnaha wuxuu ahaadaa xidig guuleysta ah, xidig guuleysto. Marka caawa waxay wajahayaan Levante. Wayaan maxaa arkayni in xitaa Vini aan ku arkin kursi keedka. Alonso muxuu dhahayaba? Hadduu aqliyeystay, hadduu koray, hadduu weynaaday, maxaa yeelay wuxuu haatan kala garanayaa waxa fiican iyo waxa san. Awal muxuu ahaan jiray main marka Madrid. Mbappe yimaaday, rigoorada Mbappe, free kick Mbappe. War haddii dhihi lahaa xitaa goalkeeper isku bedel lahaa, xitaa Mbappe gal lahaa. Maxaa Mbappe mashiin gool banaanka yaalo waaye. Marka waxaa leeyahay marka haatan xidiga reer Brazil waxaa isbedelayaa xirfadsa leeyahaba keliya hal sano. Macnaha sanadkii hore xalqal wuxuu ahaa nin ku dhamaystay booska labaad, xalna wuxuu ku leeyahay booska 10aad. Marka kulgu u dambeysay Real adkaatay, lix ku adkaatay, baraja galeen, saddex galeen. Levante adkaatay, Real adkaatay, Levante adkaatay. Macnaha Levante ayaaba adkaatay laba kulan ka mid ah shidka u dambeysaba. Laba Levante adkaatay, laba waxa adagtay Madrid, hal waxa kale barejo. Ma jirta haatan waxa lahayo waxa u difference weyn, laakiin naadigan waxaa hogaaminayo Alonso oo cajiiba oo fantastic, adkaaday xitaa shan kulan, xitaa haatan haysto shanta dhibcood. Alonso ayaana kusoo qaaday bita qarnigan ee horaa Jarmalka, qarniga lagu jira haatan. Alonso ayaa kusoo qaaday Bundesligaha ambita laga badan, asoo xitaa ka dhex qaaday naadiga Bayern oo ahayd koox iska haysatay, xitaa ka qaadi weysay Dortmund. Dhinac kaleeto xitaa waa tii xalay u qaatay gobsoorka ugu fiican qaaradda Yurub sida koreeto, watuu xitaa xalfadda ka hadlay, uu dhahaa xitaa inaan halkan joogo waxay ii tahay wax dareen ii gooniya, inaaba halkaan inaa halkaa awoodo, inaa awoodo halkaa inaan joogo waxay ii ahayd wax dareen gooniya. Mar walba wuxuu leeyahay waxay tahay waxa xirfadaada wax lagugu garanaayo, macnaha xirfadaada waxay tahay wax weyn lagugu garanaayo. Dadka wuxuu leeyahay sharaf uga lahaanaysid. Still wuxuu leeyahay inta leeyahay haatan wax ku faraxsanaaba in xal guuleystay abaalmarinta Gerd Muller. Wuxuu kaloo sheegay inuu haatan joogo meel happy ku yahay, meel ku faraxsanahay. Macnaha maxaa waaye? Waa sii laba jibaara dadaalkayga intaad iga soo arteen, si ka laba jibaara sameynaya sida ka bilaabanayo oo had socdaba. Wuxuu kaloo sheegay inay ahayd xalay wax u goon asaga in xalfad noocaas oo kaleeta intuu soo istaago la yiraahdo Jogorta wuxuu qaatay top scorerka. Sidka horeeto waxaa isla qaadeen Harry Kane iyo Mbappe. Xitaa waa tii Mbappe uu gambiyey, laakiin uu yimaaday Harry Kane. Sidka hore ahayd waa tii lalahay waxaa wada guuleystay, wada hantiyey Harry Kane iyo Mbappe. In marka la yidhaha xalay keliya waxaa la joogta waxay ahayd wax u qaasa, beenna ma ahayn. 87 gool ninka luulu ahaa siska dhamaaday keliya Champions League oo xitaa ku jirin horyaalka Portugal. Marka wuxuu dhahay waxay tuu leeyahay wax lagugu garanaayo, sharaf ii tuu leeyahay inaan halkaan imaado kuna guuleystay abaalmarta leeyahay. Haatan waxaa joogaa meela ku faraxsanahay, Happy ku ahay. Waxaan rajeynayaa inaan sii laba jibaaro shaqadan, saa u muujiyo tabarta aan leeyahay, tayada aan leeyahay, guul ahaan saa wax u hantin lahaaba. Asna muxuu dhihi jiraba? Waa tuu ninka marka u dhahaaba, adi waxaa kaa dhib oo keliya hal ani bis. Henry muxuu ku waaninayay? Waad fiican tahay kii loo baahan, laakiin kubadda ka qabato dhinaca aadine goosha abaar. Marka waxay xalay ahayd xidig lagu maamuusay Cristiano Arsenal. Saaxiib, inoo insha Allah waa inoo caawad la yiraahdo video la yiraahdo.